Waxaan ugu talagalnay inay helaan dadka Soomaalidu madal ay ku qaybsadaan suugaantooda, afkooda, ku kulmaan, aqoon isku weydaarsadaan, kuna maxaa la yidhaahdaa, kuna bartaan dhallinyarada faca soo korasa oo fanka iyo suugaanta ku jira, kuwii horena laga dhagaysto oo barkulan ahaan iskugu yimaadaan.
Waa gartay. Sanad kasta waxaad samaysaan in khudbado kala duwan dadku ay soo bandhigaan, fanaaniin kala duwan ay yimaadaa iyo dad caan ah. Yaa sanadkan ka soo qayb galay?
Sanadkan aad iyo aad baa loo badan yahay. Waa adigaa arkay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa furay. Waa laga yimid Geeska Afrika, sidaad ogtiin, Yurub Geenyo, Furinle, Cabdikariim Jiir, Dheeg. Aad iyo aad bay martidoo badan yihiin. Wasiir Shukri Ismaaciil Bandare, maxaa la yidhahdaa, Yurub waxaa ka yimid professor, Maraykanka waxaa ka yimid Professor Axmed, Professor Cali Jimcaale, Fatxiya Absiya. Aad iyo aad iyo aad bay badan yihiin. Yurubna iyadana warkeeda badaa, Cali Dhaanto. Markaa fankii Soomaalidu ma kala maqnaa.
Si weyn baa dabcan looga soo qayb galay. Kaalin intee leeg ayay kulamada noocan oo kale ah ka qaadan karaan in dhaqanka Soomaalida si weyn loo soo bandhiga dalkan Britain?
Aad iyo aad wax weyn bay ka qayb qaadan karaan. Waa arkaysa maanta dowladdii baa nala joogay, institutionadii qaabilsanaa dhaqanka baa nala joogay. Waxaynu joognaa institutionka ugu qadiimsan oo maxaa la yidhahdaa dhaqanka Britain. Marka qayb weyn bay ka qaadan karaan haddii dhallinyaradeenuna ay isku muujiyaan madalladan oo kale, innakuna aynu ku baranno dhaqankeenna iyo waxyaalo badan oo naga dahsoonaa.